Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kula caam wa antum bikhayr. Waa ciiddii maalintii labaad. Allaahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa, Cali Dhuux Aadan, Cali Dhuux Aadan ayaa gabay tiriyey. Gabaygaa tuduc baa ku jiray Axmed Karaash khuseeya. Qoonkaad ogayd baan la shiray amase qoorwaa, caawana qudhaydiyo Cabdoo qaawan baa hadhay. Axmed Karaash caawa Cabdina ma hayo. Aan idinku celiyo. Cali Dhuux Aadan baa yidhi: naag yahay adduuni khatal, quusna waanahay, qoonkaad ogayd baan la shiray amase qoorwaah, caawana qudhaydiyo Cabdoo qaawan baa hadhay. Axmed Karaash Cabdina caawa ma hayo. Qof kastoo siyaasiya way khusaysaa oo siyaasadda ka marin habaaba. Intaa Axmed Karaash baan leeyahay. Alxaqiiqa, waxaa kaloo jiray tuduc ku saabsanaa kibirka, adyadda, batradda. Ma xusuusto ninkii lahaa, laakiin gadaal baan ka sheegi doonaa. Ninkii koob nimco ah fuqsaday ee kadin irmaan yeeshay inuu kadhuudhka uu qubo hore kaafka ugu tiin. Raggow, kibirka waa lagu kufaa, kaaha la ogaado. Anaa dunida keligayle baa koofil eersaday, kaskiisaba ma gelin, wiil yar baa keebka kuu qaban. Raggow, kibirka waa lagu kufaa, kaaha la ogaado. Midku waa ka dhigan baan arkay aan kadabu yeelayn inta uu kashbacay oo dhergey oo kamanwan wee yeeshay buu duul karaamiyo colba leh kiish ka buuxsadaye ka shibdhaha islaamey naftan kii lahaa gadaye. Waa Siciideni. Tuducaa laftiisu siyaasiyiinta ku jirta saaxada wuu khuseeyaa. Laakiin labada tuducba sababa nusuulkoodu waa Siciideni iyo Axmed Karaash. Wuu soo gelayaa kuwa Xamar jooga, wuu soo gelayaa kuwa Hargeysa jooga, wuu soo gelayaa mid kastoo siyaasadda ku jira oo ka marin habaaba, way soo gelayaan tuducyadaas. Alxaqiiqa, waan dhegaystay warkii BBC da ee Axmed Karaash. Warkaa war baan ku sugayaa, warkaa war ka duwan baan ku sugayaa. Buuro wadan buu maamul goboleed ka samaysan karaa, waa hadduu caqli leeyahay. Markaasuu weliba odhan karaa Dhulbahantaha kalow madaxweyne ka noqda, aniguna oday baan aho, waa din ilaalinaya. Taladaasi ma jirto. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Waxa Siciideni yeeli doonaan idiin sheegaya. Saddex ninoo ilmo adeera ama afar ninoo ilmo adeera ayuu samaynayaa ama wuu magacaabayaa, dabeedna wuxuu oranaya waa maxkamad dastuuriya. War naga tag, maamul goboleed maxkamad dastuuriya samaysanaya. Macnuhu waxa weeye Axmed Karaash maxkamadda dastuurigaan ku eryayaa, baarlamaanka ma geyn karo. Waayo shalay baan dhiig daadiyey oo mid baarlamaanka geeyey. Anaa fahiim, nin wax fahmaya baanahay. Siciidow, maxkamadda dastuuriga ah samay. Siciidow, waxba ha la hadhin, waa 17 bilood, 17 kalena wad. Alla ciilka kugu jiraa weyna. Waa mid Mareexaan, waa mid Farmaajo, waa mid Kablalax, waa mid Harti. Waxaasoo dhanna waan idiin sheegayaa. Waa kursiga hebel ma geyo.
Waa siyaasaddii baanu nahay Maxamuud Saleebaanoo waanu ka baxnay. Meel aanu u kacno oo ka soo jabhadayno SSDF ma hayno. Waa gudihii waxa kaga soo baxaya ma garanayo. Nimanka guryahan dhaadheer dhistay ee Garoowe, ee Gaalkacyo, ee meel walba ma ku rabaan. Aroorta haddaad xabad qaadato, Siciidow, ma helaysaa cid kuu dagaalantaa? Maya. Xaqiiqa. Wixii Ilaahay qoray ayaa qoran. Inkastuu ka laho ama uu kabtiyo ama uu kor dheer fuulo, nina inaanu soo korsanayn ha la ogaado. War deeqda Allah bixiya, Allaha la aamino. Ninka deeqda Alle diidani waa nin Ilaahay diidan, waa nin Ilaahay la diriraya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.